Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey colaadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya, gurmadka aadka u culus ee ka kala soconaya Addis Ababa iyo Casmara. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa mar kale qaaday tallaabo aad u culus, isagoo dhalinyarada dhigata iskuulka hoose, iskuulka dhexe ilaa heer jaamacada dhammaantood la iskugu keenay xero military oo ah kuliyad aad u awood badan, halkaana yuniformka loogu geliyey, gebi ahaanna loo diyaariyey siday u difaaci lahaayeen dalka. Eritriyaanka oo doonaya gebi ahaanba inay Etoobiya karkaarka ay weydaariyaan iyo cabsida weyn ee ka tagaan magaalada Addis Ababa, iyo kulanka u dhexeeya taliska militariga dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo muddo dheer qaatay. Gebi ahaan weli wax go-aana lama gaadhin, laakiin jawaabtii laga bixin lahaa weerarka Eritrea ayaa si weyn loogu faaqidayaa ama loo gorofaynayaa magaalada Addis Ababa. Etoobiya ayaa doonaysa dhanka cirka inay si weyn ay uga bambayso gebi ahaanba dalkaasi Eritrea, iyadoo diyaarada casri ah la kicin doono. Xaalka labada dal ayaana aad u adag. Gebi ahaanba dowladaha ay safiiradu u joogaan magaalada Addis Ababa ayaa digniino ka soo saara, iyadoo si weyn isha loogu hayo waxaa dhici kara labada dalla. Sidoo kale xogaga TPLF ee uu hogaamiye Debretsion Gebremichael ayaa si toosa u taageeray dowladda Eritrea, iyagoo wafdigii ballaarnaa ee ka yimid Addis Ababa ee culimmada muslimiinta iyo kuwa kiristankaba dhammaan ay qaadaceen fariintii ay uga sideen in dalka dagaal laga badbaadiyo, aynana Tigraygu ayna garab ayna siinin dowladda Eritrea ayay ku gacan saydheen, iyagoo si toosa u taageeray dowladdaasi. Waana midda gebi ahaanba cabsida weyn ku riday xukuumadda Addis Ababa ee horjooga ka yahay Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamada Axmaarada ayaa sheegay inay saanad military gacantooda gashay oo iyaguna ay kula dagaalami doonaan Abiy Axmed. Gebi ahaan Abasiniyiinta ayaa u muuqdaa kuwo sanadkan qaadacay inay garab siiyaan dowladda Oromada. Oromada ayaana gebi ahaanba sanadkan dagaalka ku noqon doonta ayada iyo saaxiibada caalamka iyo xogaga aadka u taageera ee sida Soomaalida, Canfarta, Binishaanguulka, Dhabuuga, Walaytada, shucuubta koonfureed iyo gebi ahaanba deegaanada si toos sida tooska uga taliya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo oo wada degan degmadaasi. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray, waxaana ku dhintay hal qof sida xogtu ay nagu soo gaadhay. Welina way ishor fadhiyaan. Waa markii ugu horreysay gebi ahaanba dowlad deegaanka gudihiisa ay laba maleeshiyo oo ka wada tirsan maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ay beel ahaan sidaas iskugu dagaalaan, waxayna caddaynaysaa gebi ahaanba siduu deegaanka Soomaalidu amnigiisu faraha uga sii baxayo iyo siday dowladnimada dowlad deegaanka Soomaalidu ay usii burburayso ama kala dambayntii ay marba marka ka dambayso usii ay faraha uga sii baxayso. Laba hogaamiye oo ah maleeshiyadaasi ayaana kala hogaaminaya dagaalkaasi. Israsaasayn xooggan dib ayayna u kala gurteen bay xogtu inagu soo gaadhay. Dhanka Soomaaliya haddaanan, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa gurmad gargaar oo deg deg ah inay gaadhsiiso gobolka Awdal, oo sidaan wada ogsoonaya hadda ay Somaliland gacanta ku hayso. Arrintan ayay Somaliland ku noqotay fajac iyo amakaag. Somaliland ayaana sida tusbixii u kala furanaysa, gebi ahaanna si weyn u kala tegaysa, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay golaha wasiirada ay si toosa halkaasi ay gargaar u gaadhsiin doonaan. Shacabka Somaliland ayaana si weyn isu weydiinaya waxaa dhici kara, maadaama horeyba loogu guulaystay Laascaanood inay faraha ka baxdo Somaliland. Sidoo kale SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareeraysa. Waxaa soconaya duulaan ka kala imanaya laba dhinac, waa dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Gebi ahaana khalasyada SSC aandhaho Khaatumo ama gebi ahaanba ciidamada SSC waxaa lagu wargeliyey 24-ka saac ay soo socda in wax kasta dhici karo, xaaladuna ay isbedeli karto, la isuna diyaariyo dagaal jixa kasta ka iman karo oon ahayn dhankii laga fili jiray ee dhanka Somaliland oo keliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay Gooni oo dhanacayga midig fadhiya. Gooni ow soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa. Waan usoo laabanaynaa SSC walaacay ka muujisay duulaan jihooyin badan kaga imanayo. Kolley waxaa laga wadaa marmalayn Somaliland iyo Puntland oo labada soo weerari doona Laascaanood, raggii horey wada halgami jiray oo maanta cadow isku ahaa. Waan usoo laabanaynaa iyo dowladda Soomaaliya Gurmadka ay sheegtay inay Awdal geynayso iyo sida ay ku gaadhsiin doonto ayadana waan ku weydiinaya, maadaama hadda Somaliland gacanta ku hayso. Lama garanayo, maleeshiyo ee dowladda taabacsan ayaa halkaasi laga hirgeliyey. Kolley xoga ayaa soo baxaya, waan gelaynaa, laakiin dhinacay waxaan tegaynaa Etoobiya, Eritrea. Xaaladoodu cirka ay isku sharirtay. Madaxweynaha dalka Eritrea kuliyad military oo ku taala duleedka Casmara, caasimada dalkaasi, ayuu tegey. Halkaasi wuxuu kaga hadlay daayarta Eritrea inay u istaagtay difaaca dalka, dalkuna uu dagaal gelayo, dagaalkuna uu yahay mid maaragtay aada u culus oo xaalad kasta ay soo wajihi karto dalka. Halkaasi waxaa laiskugu keenay dhalinyaradii iskuulka 11aadka galaaska akhrisanaysay ayaa laga soo saaray iskuulladii. Uniform baa halkaasi loogu geliyey. Waxaa loogu magacdaray qalinjabiyaasha 37aad ee da'yarta ku biirta ciidamada ama iskuullada ee collejka ka baxda iyo maaragtay goobaha ay ciidamadu ay ku tababartaan dhalinyarada iskuulka ee halkaasi dib intii loogu soo celiyay tababarka ku qaata si ay ciidamada dabridka ay u bartaan. Madaxweynuhu ku farxay. Wax dee waxay ahayn ayax baad moodeysa. Marka see kula muuqataa? Addis Ababana dee kulan baa ka socda. Ra-iisul wasaaruhu weli go-aan laguma dhawaaqin, laakiin weli waa laga shiraya jawaabtii laga bixin laha Eritrea weerarkeedii. Marka see kula muuqata xaaladda labada dal?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya, Eritrea xaaladooda way bilaabatay. Muddo ayaan lahayn qarka laisku saaranya, dagaalaa soo socda, xaaladdu way adag tahay, hubaa laisku arursaday, ciidamaa la tababaray, muddaan dhehayna. Laakiin hadda duqeynay gaarta baasha, gantaalo waaweyn in laisku garaaco, hubkii iyo saanadii iyo ciidankiiba la burburiyo, dhimasho iyo dhaawac badan ay soo gaartay dowladda Etoobiya. Ilaa iyo haddana aysan jawaab bixin, dadku way yaaban yihiin. Laakiin waxaa leeyahay qorshooyinaa jiro oo dowladda Etoobiya caalamka rabtaa inay tusto burburkii iyo dhibaatadii dhaqaale xumadii gaartay ama wixii laga hadlayay inay dadka caalamka tustay rabtaa. Waxaa kale jirto inay hadda rikoodho sameynayso, wax duubayso, meelihii dhibaatada iyo gantaalada ku dhaceen ay duubayso, ee rabta inay caalamka la wadaagto. Marka hadhow waxay raadinaysaa qiil ay tirahdo waan isdifaacayay, anigana markayga weeraran qaada. Midda kale, hay-adaha amniga shira u socdo oo la doonayo in xaaladaas looga aransado, dagaal lagu qaado dowladda Eritrea, maadaama cabsi weyn ay jirto oo dowladda Etoobiya ka cabsanayso hadday Eritrea weerarto in ay Faano iyo labada dhinac ay ka maraan iyo nimanka la yihahdo TPLF. Taasaana dhici karta oo halis weyn oo dagaal ku keeni karta. Marka Abiye waxaa haysato laba darar: mid hore inuu go-aan qaato Eritrea u jawaabo iyo inuu iska aamuso, meesha isku dhajiyo. Hadduu meesha isku dhajiyana, waxaa la Eritrea mar kale inay soo duqeysaa laga yaaba, sababta nimanka way sahansan yihiin, meeshay ciidan isugu keenaan ay ku diyaar garayaanba gantaalada kusoo dhacay. Saan marka aaminsanahay in Etoobiya Eritrea dagaalkeeda isbedel ayuu yeelan doonaa. Shirarkan socdo hadda labada maalin lasoo dhaafay iyo maantaba socdo, haddii ay go-aan kasoo saarto dowladda Etoobiya ah oo ama cambaareen noqoto ama jawaab celin in la sameeyo ay noqoto, labadaba markaasaa la ogaan karaa xaaladdu meeshay ku dambeyn karta. Laakiin inta hadda isla aamusan tahay dowladda Etoobiya, nimankan heegan ay ku jiraan, ciidamada soo tababarteen ay keeneen, cabirkii la haysto, xisaab weyn la isku dhibsaday. Waa siyaas afoorka nimanka waa iska waabiya. Midda kale, waxay ka warhayeen la yiri in muddo 3 maalmood la doonayo Eritrea in weerar lagu qaado oo Itoobiyada weerar ka qaado, qorshahaasay dareemeen la yiri.
Oo Itoobiyada ay weer ka qaado.
Sirdoon badan ayna ku dhex leeyihin gudaha dalka Etoobiya. Arrintaa markay maqleen waxay dhaheen waa inay ka gaarsiisaan. Hadda marka Etoobiya gadaalay maxay hambareg u jiidatay, maadaama ay dareentayba in hadda laga warhayo oo dhaqaaqooda iyo qaabkooda iyo wixii ay sameyn rabeenba laga hortagay ay dareemeen. Waxaa la dhihi karaa hadda go-aan culus ayuu qaatay Isaias Afwerki, wuuna ku talagala dagaal, dhaqaale iyo wixii ka baxayana wuu ugu diyaar garoo. Midda kale, dhanka badda ayaa waxaa la keenay maraakiib casri ah oo la yaaban yahay, qafilan.
Oo Eritrea leh.
Oo Eritrea iska leedahay, ha, oo badda la keenay, oo waxaa laga xisaabtamay haddii lacala Faransiiskii maraakiibta Etoobiya u haya hadduu soo fasaxo oo ciidan lasoo saaro, ciidamadii loo tababaray qaabkii looga hortaga xataa way dejisay. Badeedana way xiratay, berigeedana way xiratay Etoobiya, nimanka la Eritrea hawadana way xiratay. Marka xaalku ma sahlano, isku tashad ayaa ka dhacay meeshaas. Abiy Axmedna wuxuu sameyn doona lama yaqaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheeray.